Magacaygu waa Ikraam Cabdiraxmaan Diiriye, waxaana imtixaanka uga galay maxaa kaa reebay iskuulka Horseed, waxaana ka imaaday iskuulka Sheekh Xanafi. Maanta dareenkay malasa kowkar, waa maalintii ugu dambeysay 4 maalina galaaye. Alxamdulilah, imtixaankan aad iyo aad u fududaay, waana ku guulaystay. Oo fududaay imtixaanka, mana adkeen, dhexdhexaad buu iska ahay. Aad iyo aad way ku faraxsan yihiin.
Maxamed Maalin Qaasim oo ka socda iskuulka Sheekh Xanafi Primary and Secondary School. Walaahi maanta dareenkan lama soo koobi karo sidaa unahay ardayda Hirshabeelle. Marka exaamku maanta oo iska fududaa, inkastoo maalmihii hore oo adkaay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa natiijo aan ku wada faraxno insha Allah. Xarunta Ogola waa Sheekh Xuseen Cadde. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dhammaan ardayda reer Hirshabeelle sidaan unahay insha Allah A+. Halka uu mahadcelinayaa waalidiinteeda, macallimiinteeda iyo dhammaan intiina soo garab qabatay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa natiijo aan ku wada faraxno sidaa unahay reer Hirshabeelle insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Faxdi Xidig Ibraahim. Waxaan ka socdaa iskuulka Imaam Shaafici, waxaana arday sideedaad. Imtixaanka waxaan ku galay iskuulkii Horseed, gaar ahaan Sheekh Xuseen Cadde. Halkan waxaa ka salaama macallimiinteena iyo wasaaradda iyo hooyadey iyo ardayda oo dhammi. Waxaa leeyahay imtixaanka aad ugu fiicnaa. Gaar ahaan waxaa mahad celinaynaa dowladda imtixaanka noo soo fududeysay iyo macallimiinta si fiican noogu qaadeen. Waa ku faraxsanahay inaan dugsi sare u gudba. Imtixaanka maanta aad ugu wacnaa, waxaana rajeynaya inaan ku baasno imtixaanka sideedaad oo form one noqono.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii waa Mucaad Cabdiqaadir oo ka socda iskoolka Sheekh Xanafi oo maanta soo dhamaaday imtixaanka dowladda ee shahaadada fasalka sideedaad oo ku gelaya iskoolka Horseed maxaa kaa reebay. Maanta imtixaanka aad u faraxsanaa, farxaddii ma soo koobi karo. Waa maadada u dambeysa soo gala maanta. Ilaahay waa noo fududiyey, macallimiinta iyo waalidiinta noo soo dadaal halkaan keenay. Waxaan haddana waxaa dhehaya waa mahadsantihiin 1001 jeer.
Walaaltay aad u faraxsanay inuu qalkiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga Iftin Daahir Mahdi, kana socota Shiiqa Xanafi, gaaraan fasalka sideedaad. Waxaan ku gelaya imtixaanka maxaa kaa reebay ama iskuulka Horseed. Imtixaanka sideedaadka aad iyo aad ayuu u fududaa. Waxaan rajaynayaa guulo inta sideedaad iyo form fourna waan u rajaynayaa. Halkaana waxaan ka salaamayaa macallimiinteyda iyo waalidiinteyda. Wallahi wasaaradda aad iyo aad ay u wanaagsantaha, macallimiintana sidoo kaleenta. Waana ku faraxsanahay imtixaanka sideedaadka inaa baasaar rajaynaa insha Allah. Insha Allah waana jecelnahay inaan form one ugu guuleysano ardadeena dhan. Ilaahna ha ku guuley sideedaad iyo form four oo dhan.
Faisal Daawud Cabdi Cismaan. Maanta imtixaankii noo dhammaaday, iskuulka dhigtane Sheekh Xanafi Allah. Teeda kalena maanta imtixaanka waa noo fududaay. Wasaaradda waxbarashada mahad celinaya, macallimiinteena iyo maamulayaasheena. Macnaa wayna ku mahadsan yihiin inaa maanta oo imtixaanka ayna soo gabagabeeyaan.
Magacayga waa Xaskaafi Cumar Cismaan oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Xasan Barsane Primary and Secondary School. Waxaan ku galaya xarunta Sheekh Xanafi. Imtixaanka horta wallaahi alxamdulilah, maalinta i bilaabanaya ilaa hadda waa faraxsanaa, laakiin imtixaanka saa uma leynayna maaha, sababtoo ah waxaan ilaahay imtixaanka wax iska diyaariyay saan waa aan ilaahay, laakiin alxamdulilah taasna waxaa uu mahad celinayaa macallimiinteyda iyo maamulkayga. Wasaaradda waxbarashadana oo nagu soo dadaashay imtixaanka halii gelina aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa ayagana intaa ka salaama. Sanadka waxaa rajeynaa inaa kasoo muuqdo kaalmaha koowaad, sababtoo ah waxaa rajeynaa inaa oo kaalmaha koowaad kasoo muuqdo iskuulkii horumar, micnaha kaalinta koowaad aa u gal.